Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Gabadhani waxay leedahay, ninkayga saaxiibkiis ayaa iga dhigay gabadh xumaanta iyo fuxshiga ku xeel dheeraatay oo noqotay gabdhaha habeenkii. Waa qiso ka mida kuwa ugu layaabka badan ee bulshada ka dhex dhaca. Sababta arrintaasi ka dambaysa iyo waxa ku khasbay arrinka kan ayaynu qisadeennani ku ogaanaynaa, si aan cibrooyin ooga qaadanay duruus kala duwan. Haweenayda tani waa mid 35 sano jirta. Waa haweenay xaasoo la qabo, carruur bay dhashay, nolol degganoo wanaagsan bay ku nooshahay iyadoo la jirta ninkeeda iyo carruurteedaba. Xaaladdu sidaasay ku socotay ilaa waagii dambe uu ninkeedu bilaabay inuu cuno daraagiska kala duwan. Bilowga arrinta waxay iska noqotay arrin caadiya oo layska aqbalay ama aan la fiirinba, laakiin intaasi wixii ka dambeeyey arrintaasi ma noqon mid loo dulqaadan karo. Maalin maalmaha ka mida gabadhaani ama haweenaydan saaxiibadeed bay la fadhiisatay ayadoo arrintaani cakiran tale ka weydiinaysa. Ninkeedu maalinba maalinta ka dambaysa daraagiska ayuu kusii fogaanaya. Waxay leedahay, anigu garan mayo waxaan sameeyo, waxaan dareemayaa musiibo weyn xaggeeda inaynu usii soconno, sababtoo ah daraagisku waxa weeye adduunkani waxaa ka jira kuwa ugu xun, caqliga ayay dishaa. Saaxiibteed waxay ku leedahay, waa dareemi karaa xaaladaad ku sugan tahay. Waa nin jooga haddana maqan, miyirkiisii ma joogo, carruurta wax muhiimada ou siinaya ma jirto iyo danahooda kala duwan. Xitaa bay tiri, aniga dantayda khaaska ah waxa uu aabbiyeelayo oo muhiimad siinaya ma jirto. Dantiisa keliya ayuu wataa, marka asagoo u baahdo ayuu raadsadaa waxa uu doonayo, keliya asagaa iska fakara, daraagis unbuu sidaa u cunayaa, ay leedahay hooyadan oo kululaatay kana kululaatay xaaladda qoyskeeda uu ku sii socdo. Waxay tidhi xitaa dhinaca maadiga ama dakhliga qoyska soo galay waa xumaaday hadda. Saaxiibteed baa ku tidhi, waa lagama maarmaan xal degdega inaa heshid si arrinta aysan qacanta uga bixin ama faraha uga bixin. Waxayna ku tidhi hooyadaani, arrintu xal ma lahan, sababtoo ah midkaani ma ahan mid i dhegaysanaya warkaygana maqlaya. Xaaladdu sidaasay kusii socotay, xun xumaanteeda waa sii siyaaday ilaa uu markii dambe ninkeedu bilaabay saaxiibadiis inuu keeno guriga oo ay ku dhafraan ayagoo daraagis nooc kastaa cunaya. Wuxuuna ku khasbay xaaskiisa inay u adeegto, dalabkay dalbadaanna u soo qabato. Mar walba way keenaysaa waxay dalbadaan iyadoo qabta dharkii guri joogga, wayna ku khasban tahay sidaas. Dhaqanka kan ee cusubi ma jeclaan haweenayda tan ciil iyo caraahaysa. Waxayna u sheegtay ninkeeda arrintaan inaysa ku haysan oo aysa fiicnayn. Hase ahaatee ninkaani asagu ma ahan mid warkeeda dhegaysanaya, danaha qoyskiisana ka fakaraya, shucuurta xaaskiisa iyo ra'yigeeda ma danaynayo, qiimo sidaasna siin mayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu keenay guriga saaxiib cusub oo horay kuwii imaan jiray aan ka mid ahayn, si halkaanay ugu dhafro oo ugu soo jeedo. Kuwii hore bay tidhi kani waa ka duwan yahay saaxiibkan dambe ee uu keenay. Mar walba bay tidhi aniga ayuu ifiirinayaa dhaqdhaqaaqayga, xitaa markaan adeegga u keenayo labadooda wada fadhiya aniganbuu ifiirinayaa, kaanaba aad moodid sida anoo qaawano hortiisa taagan. Waxay tidhi eegma aan aniga ahayn ma lahan, maalin kasta ayuu imaanayaa, arrintaasuu samaynayaa, xishood iyo khajilaadi ma jirto, ninkayguna arrinkan waxba kama qabanayo. Sida dhaqankiisa nin damiirkiisu jooga ma ahan. Ninkii saaxiibkiisaa dambe wuxuu noqday sida nin qoyska ka tirsan, qolkuu doono gelaya isagoo xurmad iyo idan aan samaynayn. Laakiin xaaskaani markii dambe waxay ogaatay ninkan saaxiibkiisa inuu yahay ninka biila, li'anna ninkeeda markuu bilaabay daraagiska shaqadiina waa ka istaagtay, lacagtiisiina waa iscuntay. Marka saaxiibkiisan ayaa biila, daraagiskana u keena. Marka ma la hadli karo, waxa uu doonayana ma hor istaagi karo, waa isdhiibay. Maalinkii dambe saaxiibkii waa imaaday, aniga iyo ninkaygoo guriga joogna, ayay tidhi. Wuxuuna bilaabay daraagis aad u weyn inuu u keeno oo halisa, kaasoo ugu talagalay inay miyirka ka qaado. Ninkayga waa cunay daroogadii, hurdo dheer ayuu galay. Waxay tidhi anigu qolkan jiifaa. Ninkayga markuu hurdo dheer galay, daraagiskuna ay miyirkii ka tagsiiyeen, saaxiibkiis qolkayga anoo jiifa ayuu u soo galay. Waan dareemayaabay tiri sharqanta albaabka furaysa, laakiin waxaan is idhi ma dhowaa ninkaygoo soo gelaya, iyadu waa jiiftaa. Sidaasna arrinta uma sii fiirinba, mana hubsan qofka guriga ama qolka soo galay cidda uu yahay. Dhinaceeduu seexday, wuxuuna bilaabay inuu taataabto, la ciyaaro. Laakiin markay haweenaydaani indhaha kala furtay, waxay aragtay ninkaanu inuusan ahayn ninkeedii oo uu yahay saaxiibkiis. Way qaylisay, qacantiisa ayuu afka ka saaray, kadibna waa ku xadgudbay iyadoo qaylinaysa iskuna dayaysa inay iska difaacdo. Xaaladdu markay halkaa marayso ayay ninkeeda u timid oo asaguba ah mid daraagaysan, daroogaduna dhinac kasta dareemihiisa qabsatay. Waxay ku tidhi, kaadan akhlaaqda waayayow, sharaftiina ka dhintayow, soo ma ogid saaxiibkaa inuu qolka anoo jiifay igu soo galay? Markaasuu hoos wuxuu ka leeyahay, oo miyuu kuu soo galay? Laga yaabaa buu yidhi khalad inuu u soo galay oo daraagadu asna ay ka tambadisay, marka wax weynaa ka dhigin buu yidhi. Waxay ku tidhi, wax kastuu yahabee wax kastuu cunayba, ma ogtahay waxa igu sameeyey?
iyo xadgudubkuu ii geystay, iyadoo ilmaynaysa oo ooyeysa, waxaanay dareemaysana qof la fahmaya uusa joogin. Wuxuu ku yidhi sidaydoo kale u daroogaysnaa, waxa uu sameeyena iskama warqabo, canaani dushiisa marka ma ahaanin. Waxay ku tidhi wuu ila seexday, saasii saas buu igu sameeyey, ma waadan maqlayn, xaggeed ku maqan tahay, ayay hadal dheer ku tidhi. Wuxuu ugu jawaabay keliya waxa weeye, cuntaa cuna ma haysaa mase bannaankan u raadsadaa? Yaa subxaana Allah. Waxay kala kulantay ninkeeda inuusan u aabbayeelin waxa socda. Xaaladdu mudday qaadatay, mar walba saaxiibkiis xaaskiisa ayuu ku xadgudbaa oo la seexdaa. Markay ogaatay arrintaani meel looga lugbaxay inaysa jirin, mar walba waxay ka codsataa lacag inuu siiyo ninkeeda saaxiibkiis si ay xumaantaani uga oggolaato. Oo iyadu isleedahay markaasi waa ku khasban tahay. Waqtiguba ma sii weynaan mana sii fogaan, ilaahay haweeneedaani daaqadda ka dhacday oo ayba lacag jeclaatay. Qof kastoo waxaasi u soo bandhigtana aysan ka diidin mar haddii uu lacag siinayo. Xidhiirkaasi xun ay qof walba la samaysaa mar hadduu dhiibayo lacag iyo adeeggay rabto. Kadibna waxay isku beddeshay gabdhaha habeenkii. Yaa subxaana Allah. Sannada kadib ninkeedii waa dhintay, wuxuuna u dhintay daraagiska jidhkiisa ka tambatay. Waa murugo kale arrintan. Carruurtii waa kala carareen, waxayna bilaabeen dhaqankii aabbihiisu ka tegay. Mid walba jihadii ka hor timid ayuu aaday, ayadiina meel kale ayay nolol xumadu ku qabsatay iyo keliginimadu. Sidaas ayaa u dambaysa khaladaadka ay gelayaan qoysaska in badan oo ka mid ah ee marka hore aan loo aabbayeelin, kadib lagu soo baraarugo xaalad aan waxba laga qaban karin.